Waana la sheekaysataa, waana la kaftantaa, wax hartaan dhahda, soo ma? Haddii ninkaaga uu TikToka joogo, nobody knows. That's the macnaha reality life waa taas waa. Nobody knows the secret, but qasab maaha adiga qofka aad la socotid, qofka aad la sheekaysanaysid, xaaskaaga, ninkaaga, caruurtaada, hooyadaa, ayeeyadaa, inta tag laga ogaado. Adaa lagaa balaaray, maalin ba lagu caayo, waxaa rabtaa in cid dhan la wada caayo.
Sheekaa ku hayaa marka, dhegeyso. Taas mid lamida oo tusaalaha kuu sheegaa. Faamilaa joogaan social media ilaa YouTube meel kasto, routiinkooda soo dhigo, noloshooda caadiga soo dhigo, yacni meeshaas ka macaasho. Ma fahmaysaa? Waxay ku xiran tahay qofka aad nolosha la wadaagaysid, ilaa ay heer noocee istaqaaniin, ilaa ay heer noocee isku kalsoon tihiin. Aqoonsho xataa ka ilow, kalsooni waxa la dhahayaa jiro. Kalsooni gurigiina siduu ku aasme.
Mi maqle?
Kasteebo.
Sax, laakiin hal midaan ku sheegaya.
Haye.
Dadku isku wada mid maaha.
Waa garta.
Dadku sensitive, dadka qaar oo waxaa jiro dee oo aan hal cadow lahayn, asxaab iska baashaal. Maanta aniga haddaan adiga maanta haddaan kula aan hadda fiilana joogtaa, fiila hadda walaalayaa degan, okay? Haddaan is aragno oo maanta aan dee gabar caana baa tahay, baraha bulshada laga yaqaan, haddaan video kula duubo amba aan hal mar aan date aan macnaha isla cuntayn xataa macallin ma taqaana isla markii boom, TikTok walala naga wada furanba. Ah, mujeedin ah hortii waa isku qabto. Marka waxay ku xiran tahay qofkay ku xiran tahay mifa qofkay ku xiran tahay.
Horta sug, waxaa su-aalaha ku weydiina.
Dad waxaa jira marka sensitive ah, qof waxaa jira maanta haddaa la kulantid aan cidna soo hadal qaadin, laakiin qof haddaa maanta la kulantid, isla markii TikTok uu gariiraayo, meelba lagu geynaayo, buuq bilaabanaayo, maalintaas buuq kugu bilowdo ilaa noloshaada buuqaas kugu soconaya.
Su-aalaha ku weydiina. Adina caanta ma aaminsantahay?
Ha, of course.
Iyadoo kalsooni ku jirto weliba inaa uga jawaabtid waay.
Ha, waa aaminsanaha.
Maxaa ku diiday in lagaa falankoodo marka? Dhuusa haddaa meel ku dhufto lagaa falankoonaa.
Yes, haddaan wixiyga qarsadana yaa leexa maxaa lay falaqina?
May.
Kaala aan ku falaqayna, waxaaga dhan banaankeen samay dheh aday marka. Hell no.
Sometimes waxaaga inaad dadka usoo bandhigtid is a talent.
No, ani mid ma dhacayso.
Hay.
Xaaskayga iyo caruurteyda iyo hooyaday inay baraha bulshada imaadaan never ever ever ma dhacayso inta aan noolahay.
Markaasaba ugu sii darnaanaysaayo markaa qarqaysid adoo caan ah, dabagala lagugu sameynaa. Soomaalina jinni arag waay, markaasaaba lasoo saaraaba.
Waxba igama gelin, waxba igama gelin, taas waxba igama gelin. Ilaa hadda.
Khayla dhan waa waray aa loo saaraabo.
Ma caadi waay horta, waa lagu daba dhiganaa, sax waaye, laakiin baraha bulshada.
Laba beriyaa lasoo hanuunaa kadib anahay dhihin dad macaaye. TikTok aad mic qaadatid, aa qabiilana caysid, ama aad ummad kale isku tubaracdiin, ama dad aa ishaysin, of course ummadaas aa ishaysin waa kaasoo ballaarinaya. Laakiin haddii wixii kusoo caayinaa saa u dhaaftid oo TikTokaada iskaga jirtid oo noloshaada kale aa wadatid, labadaba berle lagaa falanqoonaya, kadibna waa lagaa sii gudbaya. Laakiin TikToka xeerka ka jira wuxuu yahay dad haddaa ka bilaarisid, yoomin ayaam adna waa lagaa ballaarinaa.
Sheekan ku haya.
Haye.
Sheegaa ku haya. Marka inta badan in qof laga ballaariyo dadna waa lagu danta ku kalifsan inay wax ka ballaariyaan. Okay, dagaal aadan rabin laakiin lagu qasbaa jira, faatadi inaa qasab ku gashay ah.
Yubos, hal sheeko makuu sheega? Life is easy, easy peasy. This is a social media, TikTok waay abow. Meeshaan qof walba oo soo golaya ujeedid waqti yarka oo jaaniska haayo oo iskaga lumiyaa, just inuu ku qoslo, inuu mataqaanaaye wuxuu rabo kusoo gudbiyo. Aniga ma taageersani dadka markay TikTok soo galaan nafis ka raadiya inay qabiilo iyo dad kaleeto iyo meeti waxaas ay mayg u qaataan, laakiin anigu waan taageersanahay maanta oo dadka ama dad isku dirdir ama mataqaanaaye ada jimjim isku soo ekeysii ama wax ku dhex shushukaanso ama ad somehow, laakiin aada qof bini aadan dhaawac aad u geysanaynin yaa waxaas camal anigu waa ku haystaa. So This is a social media, just enjoy waqtiga aa time aa haysid, iska soo gal. Waxaa qasi karta iska qaqas, waxaa ku qosli karta qosli, wixii ku cay kara u jawaab, waxaa ku cay karin ka sii soco, and then kasii waaba kasii baxdabo. Waxaa leedahay page aa leedahay waxyaabo qurux badan iyo wax falxun waxaad aa kusoo post gareyn kartid. So pagekaasna ugu soo post garay who you are, qofka adiga tahay iyo dabeecadaada. That's it. So marka bil-aadan ma qanci kartid, adaa ku waalinaysid bil-aadan haddaa iska dhadhacsiisid inaa qancisid ama aa ku fakartidba yani bil-aadanka kala bar xataa raalli ha kaa noqda. No, raalgalaanshaha Ilaahay unbaa ka muhiimsan. Waxaa waaye hadduu Ilaahay agtiis lagaa jeclaado niyow, wax ku necbaanaya ma arkaysid. Noloshaanne waa easy peasy, been kuu sheegaya. Waraan naaga iga dhiiqa badan ma jirta aaminsanaa markii fuusta iyo balaayo wax la dhaho saasaa ku dhaho macalinimanka xataa hiidkaa gaaro saasay taa. Laakiin aniga maalin uma joojiyo waxaas, maba kala jeclibo because of waa in front of the camera. They don't know me, I don't know them. So maxaa waxaan dhan waa kaamiro horteeda. Oh, no, no worries abo, life is easy. Wallahi been kuu sheegayaa ku yiri, nolosha aada easy u tahay. Caalamka kaleeto social media dadka dhan way isticmaalaan, wadan walba way isticmaalaan, way soo galaan just entertainment iyo farxad iyo hadal iyo balaayo iyo waxla inay kusoo bandhigaan usoo galaan. Of course anna dadkaasaa kamid ah wax lee soo bandhigoya. Ilaa maano canjeero cunayo soo bandhigo, anoo tin shanlaysanayo maa soo bandhigo, waxaa rabo ku sameey. Is easy. So dadka social mediaha jooga laakiinse haddaa iska dhadhacsiisid waa dad mataqaanaaye like as a family ama guri kula jooga camal. Haddaa iska dhadhacsiisid oo maanta o dhan aa ka fikeraysid maxay ku dhahayaan, maxay ku yeelayaan, wiw baa ma kuu sheegaya ku dheh. Waa israacaysin dadkaas saa ugu daba ordaysid oo qancintooda u raadinaysid sidaan ku adaa shakhsiyadda ku weynaysid.
Okay, waa ku dhageystay, laakiin hal mid ugu Macnaha markii la dhaho qancin, markii la dad hor dadkan bini'aadamka lama qanci karo, laakiin noloshaada aniga waxaan leeyahay, anigii boos markaa ahay 1 milyan oo wejiyaan leeyahay.
Hay. Hay.
Wejiga aan TikTok ku joogo Facebook kuma joogo, wejiga aan inta ku joogo Snapchat kuma joogo.
Hay.
Miga so haddaadan wejiyo badan aadan lahayn oo hal weji aad tahay, wareer waa dadkuna. Dadka qaarna waxaa waaye qof walbana aa isbaratiin. Midda kale, aniga shaksiyan markaa iska hadlo, saaxiib maba liiba aniga. I don't know saaxiib, no friends.
Sabab?
Saas waa.
You took life serious. Nolosha waxaa u qaadatay dhabdhaba u qaadatay nolosha, dheeldheel u qaadatay, dheeldheel. Wallahi waqtigana xuf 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 oo waqtigana kugu dhaafaa.
Sababta ku sheegaya, baraha bulshada ku jirtaa, saaxiib ayaa yeelanaysaa. Saaxiibkaaga maanta waa cadowgaaga berri. Number kow. Maamaa kale waxaa jirta la dhahayso aad sarraysid sir ha yeelanin mafa haddaa rabtid inaad u sarraysid sir dhab ha yeelanin.
Exactly, that's what I'm talking. Erayga hadda ku dhawaaqday waa wax hadeertaan kuu soo kala dhigdhigayo dhan. Like
Midda ku sheega, anaa ku sheegaya.
Haye.
Aniga saaxiibteyda dhabta ah waa is my wife.
Waa sheeko kala hadda marka.
Okay?
That's another level. Saaxiibkee dhabta wife kulaha.
Waa xaaskeyga.
Ani saaxiibkee dhabta waxaa waaye is my boyfriend.
Sida caadiga ah.
My boyfriend is my real close friend.
Good.
Haye.
So this is asxaab aan leh, asxaab aan leh. Way jiraan labo, ha laba saddex oo friends ah, friends, best friend. Laakiin ogow, baraha bulshada markaa ku jirtid, annaga dhan oo dadkeena caanka ah diltooda shaamka wax kuma nahdo. Qof walba waxaa la sugayaa maalinta wax ku dhici lahaayeen. Okay.
Waa Soomaalida dhexdeeda.